Hay-adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabatay ciyaar kubadda cagta, taasi oo lagu xuseeyay maalinta tahriibayaasha caalamiga ah. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ciyaartan kubadda cagta ah oo lagu xuseeyey xuska maalinta la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga bini'aadanka ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda IOM oo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha Puntland qeybteeda gobolka Bari. Maxamed Salaad Seed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda IOM ayaa muhiimadda ciyaartan ka warramaya.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaad naga soo qayb gashaan munaasabadda ah maalinta la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee tahriibka. Sidaa daraaddeed, IOM oo kaashanaysa wasaaradda sboortiska iyo hiddaha iyo dhaqanka waxay maanta suurto gelisay in qabato munaasabad loogu talagalay cayaar oo dhex maraysa laba naadi oo ka tirsan naadiyada heerka gobol ee degmada, gaar ahaan gobolka Bari, in ay u noqoto isdhexgal iyo wacyigelin bulshada ah oo laga dhex wacyigelinayo dhallinyarada tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Maxamuud Irbad iyo Banaadir oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha qeybteeda gobolka Bari ayaa u mahadceliyey hay-adda IOM oo si weyn wasaaradda ugala shaqaysa arrimaha bulshada.
Hay-adda IOM iyo dhallinyarada u shaqaynaysa ku heelan inay u shaqeeyaan bulshada oo had iyo jeer nagala shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka Bari. Barnaamijka kani waa ka hortagga tahriibka iyo ka ganacsiga bini'aadanimada oo bini'aadanka tacadiyada loo geysto bini'aadanka iyo ka ganacsigooda. Had iyo jeerna waxaa nagala shaqeysa haddaanu nahay wasaaradda shaqadiyo dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga. Waxaa nagala shaqeysa hay-adda IOM sanadkiiba mar, waxaana lagaga hortagaa tacadiga loo geysto bini'aadanka, tahriibinta iyo sharci darrada lagu sameeyo lagaga hortago, maxay tahay, ka ganacsiga bini'aadanka. Wayna ku mahadsan yihiin iyagoo bulshada kala shaqeeya gobolka Bari, arrimaha bulshada kala shaqeeya wasaaradayada, horumar badanna ka geysta. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulkeeda iyo maareynteeda hay-addaas.
Waxaana aad munaasabatan uga digaysaa ka ganacsiga tahriibinta, waxaana iska kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, cayaaraha iyo hay-adda IOM. Munaasabaddu waa intaas, waana inoo furan tahay.
Ciyaartan ayaa u dhexaysay laba kooxood oo ku kala ciyaarayey dadka barakacayaasha ay ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka deegaanka ah, waxaana ugu dambeyn ay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Hay-adda IOM ayaa inta badan ka qayb qaadata arrimaha bulshada, waxaana ay xusaska noocan oo kale ah ay u qabataa dhallinyarada, iyada oo u dhigtaa ciyaaro lagu xusayo maalintaasi islamarkaana lagu weyneynayo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.